Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan ogeysiis muhiim ah aan u wadaa oo halkaan rabaa inaan ugu gudbiyo YouTube-leyda yaryar oo hadda soo koraysa, subscribe-ka u baahan ama qaarkood weli aan shuruudda subscribe-ka aan dhammaystirin. Fursaddan waa fursad muhiim ku ah adiga, aadna ku heli karto subscribe badan. Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo rabtid inaad subscribe badan heshid, channelkana uu ku kala kaco, booqo website-ka Dirisla Cabdi, ka gado hal funaanad ay ku qorantahay Ciyaal Xaafo ama Burco ama Banaadir. Kadib markii ay baakada gurigaaga imaado, video ka sameeyey. Markay baakada ku imaado, baakadiyo xiran, adigoo furaaya, adigoo bacda kasoo bixinaya, kadib funaanada soo bixinaya, kadib gashanaya, video ka sameeye. Dirisle ayaa kuusoo jawaabi doona oo reaction kaa soo bixi doono. Weliba fanskiisa iyo taageerayaashiisa ayuu ka codsan doonaa inay subscribe kuu saaraan channelka, kuna sheegaan weliba in Dirisle Cabdi ay ka socdaan. Marka jaaniskan waa jaanis adiga aad ka faa'iidaysan karto, adigay kugu xiran tahay. Adiguna ka farxi Dirisle Cabdi, adiguna ha kaa farxi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyadsan niyadsan iyo kala gacal ugu soo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato channelka, waxaan si xishmadaysan kaaga codsanayaa inaad subscribe garayso channelka, gambaleelkeerkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Intaasoo dhan oo aad noo sameynaysana wax lacaga ma aha, waa bilaash, waa free. Adiguna ku khasaari maysid, anigana waan ku faa'idi doonaa. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad ka baqiilan channelka subscribe. Aadaan u mahadsantihiin. Kuna soo dhawow sida caadada dhaqanka inoo ahayd muuqaal cusub. Muuqaalku wuu iska badan yahay, maalin walba shaanigeeday leedahay. Waxa waaye maalin walba waxbaa soo kordhaya, waxbaa imaanaya, warar baa soo baxaya. Marka aniguna wixii soo baxa oo soo kordha waa idinku ogeen qaarkood ayaan idin soo bandhignaa, talooyinan bixinaa iyo wixii nala gudboon, wixii kaa daahsoon oo aadan weli ku kala caddeyn ayaan ku kala caddeyn doonaa, ku bayaanin doonaa. Maalmahanba social mediaha ama YouTube leyda magaalada Muqdisho hal arrin ayaa kusoo korortay oo ah labadii qof oo isla shaqeynaysaba in la kala wado. Labadii qof ee laysku barta oo isla shaqeynaysa oo isla bariiseynaysa oo isku qanacsan, waxaa u yimid dad ka dhex shaqeynaya oo kala wadaya, kala faarujinaya. Durdur Media ayaa loo geystay bililiqatii ugu xumeed, idinkoo ogeedeen. Maantase Maansan ayay joogtaa. Maansan waad garanaysaan, waa ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Abahaa iyo Oday Cabdule oo ah laba saaxiib, laba majaajiliiste oo dadka ka qosliya, hal meelna kasoo muuqda, ayaa la damcay in la kala dhigo xiisad ama colaad ama la kala raro. Oday Cabdule ayaa dalabyo waxa ugu imaanaya qooleysato labadan beri caadaystay in ay ka dhex shaqeeyaan dadka famoska ah ama la barta ama baraha bulshada caanka ka naqday oo labalabada u shaqeeya. Qofka channelka iskale maahe, kan aanan lahayn oo la shaqaysta saaxiibkiis ama walaalkiis ayaa la damcaa in laga wado, asoo lagu qancinaya in loo furi doono channel uu magaciisa ku qoran yahay, loona sameyn doono maalgelin, kaamirada loo gadi doono, wax walbo oo u baahan yahay tasiilaad lasii doono, loona kala kicin doono, mushaar kan hadda uu ku shaqeeyo mid ku laba jibaaran lasii doono, lagana dhaadhici doono haddii maanta aad 100 ku shaqaysid, shaqaalo un aad joogtaa, laakiin markii lagu furo Oday Cabdule Official Channel, channelkuna magacaaga ku qoran yahay, xorna aad tahay, wakhtiga artid video duubaysid, wakhtiga artidna iska deynaysid, bishiina ay kusoo gelaysaa la leeyahay 500 oo doolarka Maraykanka. Ka waran Oday Cabdulle? Markaas Soomaali waa naqaanaa intaa u dhimanaynaaye. Adoo haddaan anoo Tiiti ah $100 aan qaato, haddii lay dhaho Tiiti Caddaan kuu furaa channel, Tiiti Cadde channel aan kuu furaa, $500 na waa ku siinaa, channelkana magacaawan ku shaqeynaa, $100 ma siisanaa, shanteeda boqolaan dhakabsanaa, magaceegana igu qoraan leeyahay, alla gooniya u shaqaysanaaye. Waa sirnaaba, waanba sirnaa camal, waa isbedelaa. Lacag haddaan aragno Soomaalidu waa isbedeshaa.
Marka qolooyinkaas ayaa soo baxay oo ka dhaadhicinaya qofka markuu caan noqdo oo dadka la baro oo social media laga barto, ayaa waxay ka dhaadhicinayaan in channel loo sameynayo. Qofkii hadduu dhaho channelkan maxaan ku samaystaa, wax mahaysti, waxaa loo sheegayaa dhammaan wax kasta oo channel uu u baahan yahay baahidaasi laga dabooli doono, lacagahaasna dib loogu goosan doono oo deen ay ku tahay. Kadibna mushaarkan hadda uu ka qaato Durdur Media mid ka waalan la sii doono. Qofki sidaas ayuu ugu soo tegayaa channelka. Yaa marka ah suuqgeeye ama dadaal? Waxaa dadaal ka ah arrinkaasi Dugaal Media. Qofka kasoo muuqdo oo aad wada garanaysiin ayaa dadaalka. Waa ninkii Fartuun Balbalaarka kasoo waday Durdur Media, waa ninkii Hiba Falaq Falaq kasoo waday Durdur Media, waa ninkii Aweys Cali Baafo kasoo waday Durdur Media. Walow Aweys Cali Baafo iyo asiga hadda ay xaaladiisu cirka isku shiishareertay, sababtoo ah Aweys Cali Baafo ma aha nin dan gaar hayso, dantiisana fiirsanaya sida Fartuun Balbalaarka oo ay korinayso caruur iyo Hiba Falaq Falaq. Aweys Cali Baafo wuxuu taagan yahay: anigu qofkii alyoomkeyga isiiya ayaan video u duubaa. Arrinkaa waa lagu kala boodsan yahay. Aweys Cali Baafowna yaa maalgelinayay? Waxaa maalgelinaysay, haddii aad xalay daawatay videogii Dugaal Media lasoo dhigay, gabadhii Vilan degneed ee laga wareysanay Dugaal Media, ballanqaadaysayna in hadda wiilka uu adeerku u yahay Aweys Cali Baafo lacagta ay usoo direyso oo channelka lagu maalgelinayo, sheeganaysana in ay Aweys Cali Baafo la dhalatay. Qof Vilan joogto Aweys Cali Baafo la dhalatay. Waa aragtay Aweys Cali Baafo gabdhihii la dhashayna ay dayacan yihiin, oo Aweys Xasan Toob uu xabad ka saaray, lacago oo sadaqa ah guddoonsiinayay, dad kalena ugu qeeli dhaaminaya inay soo caawiyaan. Haddii aad Vilan joogtid, Aweys Cali Baafona uu walaalkaa yahay, walaashaa oo dhibaateysan oo gacantaasi qaliin loogu sameeyey baan baryeysay, abahaa codsanaysay inuu soo caawiyo, ayaad siin lahayd 1000-ka dollar oo baadilnimada aad channel ugu furaysid Aweys Cali Baafow iyo camera aa ugu gadaysid. Qofkaas ayaad ku caawin lahayd ee xanuunsanay walaasha ah. Laakiin ganacsi cusub ayaa idinka soo galay YouTube-ka oo ah inaad gurigaaga AdSense-iga ku xiratid, kaarkaaga bangiga ku xiratid. 3000 markuu channelka sameeyo, 500 Aweys Cali Baafo la siiyo, $1000 Dayax qaato, 2500 ama 1000 adiga aad ku tagtid. Heshiisku waa saas. Dayax Caaji Deg Deg waa nin ciyaaraya shaxda 2-4-4-2 dheelooya. Ninkaas nin aan caadi ahan waaye. Difaac dhan labale u joogto, weerar waaye wixiisa, weerar cad waaye. Yaa soo shacbaxay? Yaa loo kala kiciyey? Hebel miya? Aa igu soo wareejiye inta. Hebel miya? Aa igu soo wareejiya. Waa business cusub oo waali ah ayaa YouTube-ka ka furmay. Idinku waa daawatiin YouTube-ka, waxyaalo badan ooda ogeen ayaa YouTube-ka ku daahsoon ama ku qarsoon, waxyaalo badan oo idinku aa fahmayn. Idinku qofku waa iska soo caynaysiin: doqon baa tahay, saan baa tahay, 90-ka hebelaa ku dhegan tahay, camal yeelo, waxaad leedahay la imow. Waxaas adaa lagu dhahaa. Meeshaan haddii ay noqoto doqon, qofkii soo qoray asaa doqon naqanaya, sababtoo ah qofkan view u samaysay, lacagaad u samaysay, subscribe-aad siisay, like-aad siisay, yaa unlike-aad siisay. Unlike dadaa xumaan u maleeyo. Unlike naftirkeeda waa muhiim, waa loo baahan yahay. Dad qof diidaan jirin, unlike naftirkeeda hani laga helo waa muhiim. Marka dadka Soomaaliyeed wax ma fahamsana, waa iska yaacaan, iyagaa si kale u mashquulsan. Meeshaan dadaal iyo business cusub aa kala furmay. YouTube-ka ma sahlana, dadna dadkii ay u kala kacdo waa ka macaashayaan. Aniga markii laga reebo, dadka kale dooray ka cunooyin. Aniga weli calooley xataa ma gaarin, calooleydiyaa weli dhib igu ah, maxaa yeelay weli sidii la rabay ma naqanin micnaha xaaladda, sababtoo ah anigu Durdurmeediya laguma baranin. Waxa waaye anaa dadka isbaray, anigaa dadka isbaray. Marka jidkan kusoo jiraa aniga, marka aan waryaa waryaadeeda iyo yaa qabshaxdeeda la gaaro, Allah idin gaarsiiyo, waa soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda business cusub waa furtay. Aniguba hadda qof culus ayaan kula jiraa wadahadal iyo sida aan uula soo wareegi lahaa, aan kusoo wareejin lahaa Tiiti Cade channel. Laakiin markii aan ku guuleystaa magaca soo bandhigi doonaa. Hadda wadahadal baa inoo socda. Tiiti Cadda xataa qorshahaasi hadduu bilaabay. Maskiinnimo ma socohee bu beesaa la daldalahooyaa. Maskiinnimo iyo daacadnimo ma soconayso. Jaa aniguna faragelintii dhinaceygan ka bilaabay. Halayla socdo, meeshaan lama kala wanaagsano. Icaabiyay maree YouTube-ka maanta wuxuu maraa laygama fiicno, igama fiicno, igama fiicno, kama fiicni, laakiin icaawi. War maxaa soo gelisaa? Maxaad yeeshaa hadhiin, muxuu ka hadlaa hadhiin. Haddaa i aragtay, subscribe-ka ii saar. War haddaa rabta i daawani, laakiin subscribe-ka ii saar, xaqa channelka c. Ma fahamti? Ilaan hadda lama kala wanaagsana. 90-ka reaction lee la bixinooyaa, qof lee lagu dhegan yahay, qof barnaamij asiga uu leeyahay yaa soo wato ma leh. Qofka ugu fiican dhalo Coca Cola cabaa oo challenge kaaga soo dhigooyaa. Maxaa la yidhahdaa, biyo qabowaan ku qabaystay oo leeyahay. Marka barnaamijkan lama kala wanaagsan, runta haddii la isu sheego. Rag hortiiya cawan inay dhahdaa Soomaali. Anu horta cabashayga ma ahan, sababtoo aanu nin dulqaad lahan ahay, nin samir badana ahay. Sababta waxay nii tusaysaa dad badan baa hortey joogay, dad badanna gadaasheey imaadaan. Ma fahante? Dad gadaasheey imaadaan way iga hormaraan, dad hortey joogina way iga dambeeyaan. Muhiimaddu waan dareemi karaa iyo siday wax u socdaan. Dadka waxay caawiyaan xumaan ujooga, dhibaatada, buurbaleemka, laakiin anigu intaas shaqo kuma lihi. Xalaal maalin cadaala quuta aan taaganahay. Marka dadka yaryar waa dadka munaasabka ah inaad caawisaan. Dadka Ilaahay dartii subscribe-ka idin weydiista. Dad baa arkaysaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee ku raadinaya subscribe. Dadkaas bahdilan hala caawiyo. Anigu taasaa idin leeyahay, dadka yaryarka hala caawiyo. Lama kala wanaagsano, anaa ku leh. Lama kala tayo wanaagsana, anaa ku leh. Lama kala qurux badna, laakiin dadka la kala jecleystay. Marka dadka ha fahmaan sababta YouTube-ka loo joogo. YouTube-kan lacag baa laga helaa. Qof kastoo Soomaaliyana muxuu kugu kala duwan yahay? Si subscribe ha u diidin. Marka qorshaha ganacsigana anagana waa ku biirsannahay. Channelkii laba fadhiso oo mid milkiile aan ahayn, aniguna weeraran ku qaadooyaa. Marka haleela socdo videogan intaanu kusoo gabagabeynaa. Haddaa video ka hesha, like saar, share dheh, la wadaag saxaabtaada. Tani kulantideena dambe waa Tii Tacdo idin leh.